Toddobadii sannadood ee Muuse shantiisii uu lahaa iyo labadii xaaraanta ahaa, toddobadaa sannadood Somalilantii Siilaanyo uu u dhiibay Muuse siday tahay? Hadduu qofku qalbigiisa la kaashado iyo maskaxdiisa Somalilantaa uu garanayo, waxaa u soo baxaysa Somaliland inuu kala diray. Cabdiraxmaan, ma aqbalaysaa doorashada haddii marka weligeed miyaynu maqlay? Waxa miyaad maqli jirteen? Miyaa maqli jirteen? Ya ha xisbiga ma maqlaysaan? Ma aqbalaysaan doorashada haddii laydinka helo? Oo miyaa adiga miyaa lagu soo waxyooday horta in laga helayo? Ina Bixi waanu iska celinaynaa iyo Maxamed Kaahin labadaba waanu iska celinaynaa oo waanu sheegaynaa waxay nagu eedeynayaan, waanu iska difaacaynaa qaranka, xisbiga iyo maxaan ku dhahdaa musharaxba waanu ka difaacaynaa. Waayo anigu waan Kulmiye uga baxay. Haddaba fahante, Kulmiye rag laga saaray way jiraan, laakiin anaa laygama saarin, anaa iska saaray. Ma fahante? Halkan waxaa u timaadeen, anigu Yurub baan ku mareeyey safar oo dabeedna waxaan isla garanay inaan madaxweynaha si aragno intaanu noqon. Laantii ugu dambeysay baanu ka soo furnay Luxembourg. Dalka waa dalka ugu yar Yurub baan malaynaya ama adduunyadaba dalka ugu yar inuu ka mid yahay, laakiin lacag badan sameeya. Ma fahanti? Ma hado ha lacagta, ma fahanti? Haddaa garanaysaa ayaanu Luxembourg waanu aadna waanu soo dardaaranay. Safarkaygana waxaan kusii socdaa dalal kale oo Yuruba oo Belgium. Halkan waxaa u timaadeen madaxweynaha, runtii isagaana idiin warrami doona, laakiin laba kelmadood baan doonayaa inaan ka idhaahdo. Waay xisbiga Waddani? Waay anigu aan Kulmiye uga baxay? Haddaba fahante, Kulmiye rag laga saaray way jiraan, laakiin anaa laygama saarin, anaa iska saaray. Ma fahante? Dad badan oo Somalilandna maxay uga soo baxayaan xisbiga Kulmiye ee ay ugu soo biirayaan xisbiga Waddani iyo rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Cabdiraxmaan miyuu iska doonayaa inuu kursi fadhiisano? Wax cad oo aan shaki kaga jirin qof kastoo Somaliland ayaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u haynaa. Waan dul cararayaa, ma fahanti? Because of waqtiga lagu jiro, si aan madaxweynaha ugu gudbiyo hadalka. Walaaladayow, xisbiga Waddani iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qodobka ugu horreeyay ay u taagan yihiin waa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Midnimo. Sidaa ka war haysaan, madaxweynahaygii Ilaahay cimrigaa u raajiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dal iyo dad ishaysta ayuu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu dib u eegaynaa, aynu milicsanaynaa oo aynu eegaynaa waxa weeye, innagoon caytamayn, innagoon aflagaado samaynayn, toddobadii sannadood ee Muuse shantiisii uu lahaa iyo labadii xaaraanta ahaa, toddobadaa sannadood Somalilantii Siilaanyo uu u dhiibay Muuse siday tahay? Hadduu qofku qalbigiisa la kaashado iyo maskaxdiisa Somalilantaa uu garanayo, waxaa u soo baxaysa Somaliland inuu kala diray, aanay by accidentna ku timin, aanay ku iman, by design ay tahay. Badhan baa ugu horreysay oo aad ogeydeen wuxuu ka yeelay Nuxtaani iyo ciidamadii dhammaa ee dalka joogay. Soolna ka sheekeyn mayna iyo howlaheeda. Somaliland aynu ictiraafka ka doonaynana waxa weeye waa Somaliland is haysata oo tii lixdankii aynu calanka u saaranaya. War soo maaha hadda horta Marka horta waxaa wax walba ka horeeya intaynaan baludaa degin waxbarasho iyo howlahan kale, waxaa ka horeeya quluubta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in la mideeyo dal iyo dad ahaanba inay midoobaan baa ka horeeya. Markaa midnibay u taagan yahay xisbiga Waddani. Qodobka labaadna waxa weeye nabadgelyo. Nabad baynu ku caanamaalnay, nabad baynu halkaa ku soo gaadhnay, nabad baynu kaga duwanayn Soomaalida kale iyo Afrikaanka kale oo dhan. Muddo laga joogo, Ilaaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa maleeshiyaad iyo rowlbeeloodii noogu dambeeyey, soo maaha? Qaran baynu samaysanay, ciidamaynu samaysanay, nooc walba leh, kii badda leh, kii sirdoonka leh, kii booliiska leh, kii militariga leh. Haddaynu cid doonayna inaynu qorno ciidamada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ciidan noqdaan, maaha beelo. Waxaanu doonaynaa beelaha Jamhuuriyadda Somaliland inay nabad ku wada noolaadaan, waayo waxaa ka dhexeeya biyihii iyo waxaa ka dhexeeya doogii iyo waxaa ka dhexeeya daaqii iyo waxaa ka dhexaysa baaci mushtarigii iyo noloshii oo dhan baa ka dhexaysa. Marka nabadgelyo waa u aasaasi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, cid alle ciday doonta ha noqotee. Qodobka saddexaad waxaa weeye doorasho xor ah oo xalaal ah. Cabdiraxmaan, ma aqbalaysaa doorashada haddii marka laga weliga miyaad maqlay? Waxaa miyaad maqli jirteen? Miyaa maqli jirteen? Ya ha xisbiga ma maqlaysaan? Ma aqbalaysaan doorashada haddii laydinka helo? Oo miyaa adiga miyaa lagu soo waxyooday horta in laga helayo? Commission baa jira xisbiga Wadani oo madaxweynaheedii fadhiyo isjeer buu yidhi waan ku kalsoonahay commissionka. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland caamo maaha indhaha la qabanayo ama aan kala garanayn waxa jira, waa dad xisaabtamaya. Markaa su-aal la isweydiiyaba maahe, dowladda waxaa laga rabaa iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u jeelan tahay oo waxa weeye qura in doorashadu waqtigeedii ku dhacdo. Doorashadu already meeraysi inoogu filan intay dhacday iyo rabash iyo buuq iyo what have you. Qodobka kale waxa weeye cadaalad iyo sinaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa dadka deeqda, taasaa cid walba deeqaysa, hadday mashaariic tahay, hadday tahay xilal, hadday tahay dee wax kastaba waxaa deeqaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Oo qodobku ka hadlayay imika mahad uu ka hadlayay waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan ummadaan ku wada noolayni meel ma gaadho adduunka oo dhan. Waxba ku tari maayo midaad waxu yar laabto, ma fahamtay hadda? Waxalla waxay u tarayaa. Marka waxayna wada deeqa oo ummaddeena oo dhan waa cadaalad iyo sinaan. Qodobka kale waxa weeye aan ka ugu dambeeya waa horumar dalkan iyo dhaqaale kobcin la sameeyo. Siilaanyo dabadii daba lama shidan, ma fahanteen hadda? Qolyaheedu baa odhan jira Daahir dabadii daba lama shidan. Maanta waxaad arkaysaa oo dhaba oo Hargeysa arkaysaa oo Burco aad arkaysaa oo Ceerigaabo arkaysaa oo Boorama arkaysaa, faamiliye dhan oo aan dab shidan, rag waaweyn oo aan weligood cid baahi u qaban ayaa ku imanaya oo ka xishoon jira waxisii, ayaa ku odhanaya carruur reerkii waxaan haya ma jirtee, maxay kula tahay waxisii? Yani dhaqanba uma lihin ina isagoo gaajoonayo wuu odhan jiray qaad ii qaad, laakiin qada ii qaad dhif bay ahayd nolosheena. Waxaan kaga baxayaa anoo fadhigan idinka mahadnaqaya. Somaliland badbaaday u baahantay. Badbaadada ninba meel buu kaga jiraa.
Qabyaalad laynoo kala qoqobaa waxba tari mayso. Dadku way isu wada ehel, waa dad wada dhashay. Qolyihiinan dee Kulmiye ahaan jira weyne, maxaa sida yeelyeelaysaa dabaasha dhiga sidaa u dhigi jirteen dee, ma fahanti? Ha horyaade, ma maqlaysaan? Dabinaar dhiga dee jeegagii waaweynaaye wixii dee ilaah baa idinku dhaashay. Ha anagaa nooga sheekayninaya. Ha soo garan maysaan. Anigu waan idin odhan karaa, anigu qaran baan dhisayo, reer maan dhisayn, ma fahanti? Anigu dee labadiina Habar Awal iyo Habar Jeclaba deyn baan ku leeyahay, deynkii dee dhiga. Ha waryaadeen, soo garan maysid. Deeqna waxaan leeyahay dee Habar Jeclo jeegagay dhigi jireeni ama qur-aan ku akri reerkaaga, ma garatay? Ma fahantay? Raggan halkan ay kula fadhiyaan baa lacaga, halkaa ay fadhiyaan ayaa lacaga. Hadalka wanaagsan ay Somaliland u leeyihiin baa lacaga. Hadalka wanaagsan baana dadka deeqa. Ina Bixi waanu iska celinaynaa iyo Maxamed Kaahin labadaba waanu iska celinaynaa oo waanu sheegaynaa waxay nagu eedeynayaan, waanu iska difaacaynaa qaranka, xisbiga iyo maxaan ku dhahdaa musharaxba waanu ka difaacaynaa. Isagoo wax badan buu xeerinayaa, annagu waanu difaacaynaa dee positionka iyaga, waxa beentaana waanu difaacaynaa, laakiin aflagaada reeban, ceebna reeban. Reer Wadanina waxaan leeyahay, waa nimankan way baasha way bixiyaan oo annaga la soo Radio Horyaalna chairman baan ka ahaa, qurbo oo dhanna madax baan ka ahaa intaan wasiirka noqon Kulmiye. Markaana Axmed Maxamed Maxamuud la shaqaynayey. Lacagta way bixiyaan, laakiin dee luqadii aynu kula hadalno, reer Samatarkeenu kula hadlaynaa luqadii, ma fahanteen? Ilaahay baan ku dhaartay inaan amnad bilayn, waayo meel baynu ku wada fadhinaa, isku nolol baynu nahay, isku mustaqbal baynu nahay, isku aayaynu nahay. Ayaamahan wasaarad maaliyadeed ma leh, bankna ma leh, xawaaladna ma leh. Intaba waxaa waa intiina halkaa fadhida iyo in kaloo maqan. 5 bilood baa hadhee, shantaa bilood reer Finlando dee nin walba wixii karaankaaga xoolo dirqi lama waaye, xisbiga halala qayb galo, waa ku khasaari maysid. Haddaad fartaadeed eedayna Biixwiidhi waad eedaysaa, wallaahi tan waad u aayaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.